Tani wixii ka dambeeyey markii madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu maamul cusub u magacaabay gobolka Gedo, uu muddo ku dhow 10 sano uusan si toosa u maamuli jirin gobolka. Waxay hadda u muuqataa in gobolka Gedo uu ku dhammaanayo gacanta madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyada oo kala furfurid lagu bilaabay bulshadii mideysneyd ee gobolka Gedo, iyada oo mas-uuliyiintii gobolkaasi hadda ay u muuqdaan kuwo ku kala tartamaya u kala horumarka maamulka Jubbaland ee uu hogaamiye Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Gudoomiyaha gobolka Gedo Cabdulaahi Cabdi Jaamac Cabdulaahi Shimbir, markii uu dhowaan dhuumashada ku tagay magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo, waxa uu bilaabay dadaallo xoog leh oo la xiriira inuu kala furo maamulkii iswate ee gobolka Gedo, kaas oo gorgortan iyo diidmo kala soo horjeeday hogaanka sare ee maamulka Jubbaland ee Kismaayo fadhiidka ku noqday. Cabdulaahi Shimbir ayaa durbe ka bilaabay degmadii uu joogay ee Garbaharey in uu maamulkeeda soo hoos keeno maamulkiisa, islamarkaana uu aqbalsiiyo. Waxaase ka horreeyay degmada Luuq ee gobolka Gedo oo maamulkii ku sugnaa halkaasi uu kal hore iska dhiibay Jubbaland iyo dowladda federaalka, kadib markii taliyaha ciidanka dhulka loo magacaabay sargaal ka soo jeeda deegaankaasi. Waxaa xigay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo oo noqotay degmadii saddexaad ee ku biirta maamulka uu hogaamiyo Cabdulaahi Shimbir, kuna dhammaanaysa gacanta maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe. Maanta ayaa iyadana waxaa safkaasi raacay degmada Baardheere ee gobolka Gedo oo ka mid ahayd meelihii ugu adkaa ee uu ka jiray nidaamka lagu diidan yahay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ragaadiyey horu socodka Jubbaland. Arrintaas waxay soo afjaraysaa in ay meesha ka baxdo Jubbaland oo aan Gado ka talinayn, waxaana ka horreeyey taliyaha ciidanka daraawiishta in loo magacaabo Korneel Cabaas Gurey oo kasoo jeeda gobolka Gedo, islamarkaana ahaa sargaalkii ugu sarreeyey gacanta ku hayay degmada Ceelwaaq ee isla gobolkaasi, oo ahayd degmada keliya ee Gado ka tirsan ee madaxweyne Axmed Madoobe maamulkiisa hoostegi jirtay. Hadda waxaa gacanta maamulka gobolka Gedo iyo Jubbalandba ka maqan degmada Doolow ee dhacda xuduudda Soomaaliya ee la wadaagto dalalka Kenya iyo Itoobiya, halkaasi oo ay ku badan yihiin beesha wasiirkii hore ee amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Janan iyo sidoo kale wasiirka amniga ee xilligan ee Jubbaland Yuusuf Dhuumaal. Ayaa waxaa la sheegaya inay socdaan dadaallo degmadaasi loogu soo biirinayo degmooyinka kale ee uga horreeyey in ay ku biiraan kuwa hoos tegaya maamulka gobolka Gedo ee uu hogaamiyo Cabdulaahi Shimbir. Degmooyinka sida tooska ah hadda u hoostaga maamulka gobolka Gedo ee Cabdulaahi Shimbir waxa ay kala yihiin degmada Baardheere iyo degmada Beled Xaawo oo ugu dambeeyey. Garbaharey ayaa ka horreysay, Ceelwaaqna gacantii Jubbaland ayay hore ugu jirtay, waxaana maqan degmada Doolow ee gobolka Gedo, taasoo la sheegay in ay iyaduna kusoo jirto waddada si ay qayb uga noqoto maamulka gobolka Gedo oo si midaysan u raacsan maamulka Jubbaland, taasoo bulsho fara badan ay soo dhoweeyeen, maadaama gobolka kala qaybsanaantiisa ay ragaadisay horu socodka gobolka, mid nugunla uga dhigtay siyaasado isdiidan oo ku hardama gobolka, kuwaasoo dhibaatooyinka ugu badan ay kasoo gaarto dadka shacabka ah oo ay isku biirsadeen colaadaha soo lalaabtay, amni darrada ay sababaan ururka Al-Shabaab, duqeynta Kenya iyo abaaraha sanad dhaafka ah ee gobolkaasi laga soo sheego. Waxaa la sheegayaa in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo kaashanaya dowladda madaxweyne Xasan Sheekh inuu isticmaalayo siyaasad uu ku kala furfurayo bulshadii Gedo ee ku mideysnayd diidmadiisa, isaga oo isticmaalaya farsamo qabali ah iyo mid lacageed, taasoo uu isticmaalayo dhinac kastaba furihii ku rogmaya. Waxaa dhowaan la filayaa in guddoomiyihii hore ee gobolka Gedo Axmed Buulla Gareed Canjeex uu isna kusoo biiro maamulka, kaasoo laga sugayo magaalada Kismaayo. Inkastoo hadda dhaawac ahaan uu uga maqan yahay gobolka, haddana waxaa iyaguna meel cidlaha kusoo dhacay siyaasiyiintii cuslaa ee mar la socon jiray Axmed Madoobe, kuwaasoo kale ah madaxweyne ku-xigeenkiisii hore Senator Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag iyo sidoo kale wasiirkiisii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan, kuwaas oo karkarinayay siyaasadda lagu diiday Axmed Madoobe ee muddo biyo dhigtay gobolka Gedo. Waxaa sidoo kale iyaguna daaqada uga baxay nidaamkii hore ee Nabad iyo Nolol oo gobolka saameyn xoogan ku lahaa, gaar ahaan taliskii Cabdulaahi Aadan Kulane oo muddo ku xidideysanaya gobolka, inkastoo hadda nidaamkiisu uu muuqdo mid xididada loo siibayo.